Dowladdii innagu aan tiir iyo tacabba ku beellay oo hanti iyo dhaqaalo iyo rag iyo maskax waxaynu lahayn gelinnay, waxay noqotay mar intii aanu cadowga la diriraynay oo buuraha fuushanayd inay noo soo dabamarto dumarkii iyo carruurtii iyo dadkii aan ka tagnay iyo meelaha aanu tegnay. Waxaasna wax laga filaayo dowlad oo dowlad laga sugahayay ma aha, waa wax cidiya ku dagaalan ah oo aan fiicnayn weeye. Marka waxaanu leenahay qolada xagga joogtaa, war waxaa laydinka sugayaa inaad Soomaali hogaamisaan oo wax ku soo kordhisaan oo macno u yeeshaane, inaad guryaha ku noqotaan oo tidhaahdaan jifi hebel hana loo soo duubo, wiilal yaryar inta meel istaagaan oo ciday yihiin aan la aqoon. Arrintaas wax laydinka sugayey ma aha. Marka arrintaas waxaan leenahay laga waantoobo. Waxaasna wax wax ku tari doona maaha, wax yaroo ujeedda ah oo maalintaas waxa taagan ay ka rabaan, wax macnaa oo kale oo ay xambaarsan tahay wax kaaga kordhaya midna ma jiro, adun baa ku ceeboobi doona. Taasna intaasaan rabaa. Nimanka dhallinyarada ah meelaha ka qaliya waxaan rabaa kelmad inaan idhaahdo. Nin baa waxaa la yidhi, wuxuu wacdiyey, dad baa la wacdiyey. Marka dadkii markii la wacdiyey baa waxaa la yidhi nin meesha ninkii dadka wacdiyey, dadkii meesha fadhiyey oday ka mid wuxuu yidhi, "Adeer, ma fahantay wacdigii iyo waxaan ku yidhi?" "Maya, waxbaa iiga baxay," buu yidhi. "Maxaa kaaga baxay?" baa la yidhi. Wuxuu yidhi, "Tolkaa dhexda kaga jir baa iiga baxday," buu yidhi. "Xagee ka akhriyey?" buu. "Tolkaa dhexda kaga jir, anuu Qur'aan baan akhriyayey." Marka wuxuu yidhi, "Kitaabka aad kala bixbixinayso inta geesaha ka jirtaana waa murmuruxsan tahay oo waa googaan yihiin, inta dhexdaahuna waa cusub yihiin oo waa qurux badan yihiin. Marka tolkaa dhexda kaga jir baa layidhi." Marka waxaan leeyahay wiilasha meesha jooga oo dhallinyarada ah oo maxaan ku idhaha baalkiinaya, war adeerayaalow, dadkiina dhexda kaga jira. Waxaan waxba idin tarayn oo aan wax idinku kordhinayn oo aan cilmi idinka kordhayn oo aad waddanka gurigiinna idinku ku foolxumaynaysaan, maslaxad iyo dan hamoodina, dadkiina dhexda ka raacan iyagana leeyahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.